Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Mareykanka Joe Biden ayaa wacdaro ka dhigay doorashooyinka isreebreebka xubnaha xisbiga Dimuqraadiga u taagan madaxweynaha ay xalay ka dhacday gobollo ka mid ah dalka Mareykanka. Biden oo mar u muuqday inuu tartanka kasii dhacay ayaa ku guuleystay ugu yaraan sagaal gobol oo kamid yihiin 14kii gobol ee ka dhacday doorashadii shalay loo yaqaano Super Tuesday. Toddobaad uun ka hor ololaha doorashada, Biden ayaa u muuqday mid burbur qarka u saaran kadib markii looga adkaaday saddexdii gobol ee ugu horreeyay doorashada ka hor inta uusan ku guuleysan gobolkii afraad. Habeen wanaagsan oo u muuqday inuu sii wanaagsanaanayo, macno la-aan looguma yeerin Super Tuesday, ayuu yiri Biden oo taageerayaashiisa kula hadlay magaalada Los Angeles. Musharaxa Sanders oo u muuqday inuu tartanka doorashada kaga horreeyay Biden ayaa ku guuleystay gobolada Vermont, Colorado iyo Utah, halka la filayo inuu sidoo kale ku guuleysto gobolka California. Biden ayaa ku guuleystay gobolada Virginia, North Carolina, Alabama, Tennessee, Minnesota iyo gobolka Texas oo ah kan labaad ee ugu weyn dalka kadib California. Sanders ayaa ugu dabaaldegay goboladii uu ku guuleystay isagoo weerar ku qaaday Madaxweyne Trump, uguna yeeray madaxweynihii ugu halista badnaa taariikhda dalkaasi. Wuxuu sidoo kale Biden ku weeraray inuu u codeeyey dagaalkii Ciraaq iyo in sumcadiisa ay dhaawac gaarsiinayso taageerada uu ka heliyo bilyaneerada. Guusha Biden ayaa la rumaysan laayahay inay xoogeeda leeyihiin dadka madow oo muhiim u ah xisbiga Dimuqraadiga ah, kuwaas oo taageero aan caadi ahayn siiyey. Asiya Maxamuud Cabdi, Star TV.